Shirkadda Sompower ayaa xaflad u qabatay xulka gobolka Hawd, waxaana kasoo qaybogalay mas-uuliyada ay ka mid ahayeen gudoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha dowladda, gudoomiyaha maamul wanaaga, agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga, mas-uuliyiinta shirkadda Sompower iyo dhammaanba ciyaartooyga qaybahooga kala duwana. Waxaana ujeeda ahaan daaraneed sidii lacag abaalmarineed loogu guddoonsiin lahaa ciyaartooyga gobolka Hawd. Ugu horeyna waxaa ka hadlay kabtanada kooxaha, agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga, gudoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha, gudoomiye ku-xigeenka Maroodi Jeex iyo mas-uuliyiin kale. Waxaanu hadaladoodu daaranee sidatan.
Mustafe oo run ahaantii ahaa xidhiidhiyihii Sompower, amba aynu oran karno waa ninkii ugu horreeyey run ahaantii aan hawsha la galno. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad aan halkan hambalyo aan leeyahay oo aan soo dhaweynayaa guddigii kala duwaneyd ee gobolka Hawd.
Isaga maanta sharaf ayay u tahay nin ay 25 sannadood soo wada ciyaarayeen inuu xilka ka bedelo. Intii qof bilaa taariikha oo aan waxaan ku uri meeqaabkiisa ahayn uu bedeli lahaa Iid Ciise, xilkaasi meel kamuu tegin. Aad iyo aad iyo aad baanan waxaan ku ugu hambalyaynayaa.
Annagu customerka ugu badan ee shirkadda Sompower horta waa gobolka Maroodijeex. Haddana gacan ayay naga geysteen oo waxa liyo wixii aan weydiisanay gobol ahaan way naga gacan siiyeen, saaxiibkii Cabdillaahi Beershiya.
Waxaan halkan uga mahadnaqayaa shirkadda Sompower inaad samayseen nafurnimo, inaad samayseen wixii dadkiinu ay idinka baahnaayeen wax ka badan aad qabateen, waayo waxaan ogahay dhibta korontada ka dhalata ee aad u dulqaadanaysaan.
Sidoo kale mas-uuliyiinta Sompower oo uu hogaaminaya maareeyaha shirkadda Cabdulaahi Beershiya iyo madaxa iibgeynta ee shirkadaasi Mustafa Al Khaliiji oo halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Axmede, shirkadda Sompower idinku casuubtay halkan. Intaa kadib, kolley daal fara badan iyo hawl fara badan oo shirkadda Sompower ay idina garab taagneyd waqtiyadii aad ku jirteen qaybaha kala duwan ee ciyaaraha gobollada ayaan insha Allahu tacaala caawa halkan kusoo gabagabayn doonaa. Kolley madaxda iga sarreysa kombaniga shirkadda adeega bixiya korontada way iga dambayn doonaan.
Waxaa jira waxyaalo badan oon bulshada u qabanno, laakiin qofku kolley markuu dibadda ka joogo marar badan lagama yaabo inuu arko. Tusaale yaroo kooban haddii aanu bixinno, iminka magaalada dhallinyartu markay sawirada iska qaadayaan, magaalada markay sidaa ugu qabtaan, magaaladoo dhan way iftiimaysaa. Sawirkaa Hargeysi waxaa la yidhaha Hargeysi way horumartay, aad bay u horumartay. Haddii Ilaahay kama dhigay hay libiqsato Sompower ood leyrhkuu go'o, magaalada gebigeegu waxay isku beddelaysaa madow. 80% waxa guryaha hortooda ka baxaya, meeradaha hortooda ka baxaya, waxa weeyaan waa leydh bilaasha.
Sompower ahaan waxaan ku garab taaganay marka laynaga badiyana inaynu leenahay waa ta dambe, markaynu badinana aynu leenahay waanu badinay. Way jirtay Maroodi Jeex iyo gobollo badan way yimaadeen. Maxaa dhacay oosan waxa weeyaan shirkaddan from ilaa Laascaanood ilaa waxaa laga leeyahay, laakiin ciddii Ilaahay nasiibka uga dhigatay noqotay Hawd.
Gunaanadkii waxaa soo afmeeray gudoomiyaha gobolka Hawd, waxaanu shirkadda Sompower ka gudoomiyey lacag dhan $5,000 oo abaalmarin ku siinayaan ciyaartooyga gobolka Hawd.
Waxaanu annagoo isku dhan oo maanta cidda maganaga maqan aanay jirin oo garbahayga ay dhammaantii joogno, anigoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha gobolka Hawd, xaaladii ka dhacday garoonka stadium maaragtay Hargeysa, waxaan leenahay waxaanu bixinaynaa xaal iyo apologies. Gobtu waata xaalka bixisa, annagoo dhan waxaanu bixinaynaa xaal. Waxaanu xaalkaas iyo apologies-ka iyo raaligelintaas siinaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland marka ugu horeysa. Mar labaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo 4 sano oo aan la qabanin kubadda cayaaraha gobollada ku guulaystay sanadkan inuu maaragtay qabto. Aad iyo aadba runtii apologies-ka aan u bixinaynaa, waanan u mahad celinay. Waxaan mar labaad apologies siinaynaa wasaaradda dhallinyarada iyo cayaaraha, wasiirkeeda Muster Boos, agaasimaha guud, calanwalayaashii, taageerayaashii, maxaa la yidhahdaa, siidhwalayaashii iyo maamulayaashii.
Garoonka kubadda cagta Stadium Hargeysa iyo dadkii soo qurxiyey dhammaantiin waxaan leenahay xaalad baa nala soo gudboonaatay, waa xaalad kale, aad iyo aad ayaad raalli nooga aanaysaan. Waxaan ku soo halkan oo dhan waxaanu ballan qaadaynaa inaanaan Sompower iyadoo naga tegta mooye inaanaan ka tegin.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyadood, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.